Munaasabad isugu jirta qalinjibin iyo xiritaanka iskuulka Abu Xaniifa Islamic Primary ayaa lagu qabtay xaafadda Donholm ee magaalada Nairobi. Xafladan oo ay ku qalinjibinayeen ardayda dugsiga hoose ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin iyo ardayda inteeda kale, iyadoo halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii mutaysatay. Waxaana goobta ka hadlay waalidiinta ardayda dhigata iskuulka Abu Xaniifa Islamic School, maamulka iskuulka iyo macalimiin.
Akhlaaqda, maxaa la dhahay, ilmihiina number one inay ahaadaan waayo markay noqoto nadaafadda. Hooyooyinka, adigoo idinkoo idiga raali ah, qofna ma arkino, ma ka hadlooyin, laakiin waxaa rabaa inaa ogaado ilmihiina hoos inaa ogaatiin, macallimiinta aan la wada shaqeyno. Maxay dhahdaa Soomaalida, dadaalahe u gaaraa. Marka insha Allah xagga nadaafadda, xagga diinta, xagga salaada ilmahaaga. Hooyooyinka waa ognahay, especially Kenya kuwa joogo, annagoo kale aan soo rafaadnabo oo mataqaanaa waalid aan noqono oo waqti yar ilmaha la qaato, laakiin hooyo Kenya joogto, kuwa shaqaystaanna way shaqaystaan, laakiin ilmahaada.
Initially, very long time ago, when as we were in school, we were in primary school actually, when we were schooling, some days back, our parents for at that time who were considered to be illiterate, they used to tell us that teachers, parents, and also the pupils at a given institution are all the cornerstones.
Ugu dambeyn waxaa hadal kooban oo isugu jiray baraarujin iyo talo madasha ka jeediyey Sheekh Maxamed Dayib Cusmaan oo ah agaasimaha guud ee iskuulka Abu Xaniifa.
Waxaa kaloo idinku bishaaraynayaa ilmahan kadaata waalidiinta, labada waalid, qofka noloshiisa ilmaha ay u hoggaansamaysa ay raacayaan waa hooyada weeye. Nabigeenu wuxuu noo sheegay, sala Allahu calayhi wasalam, xaqa koobaad inay hooyadu leedahay, soo ma ahayn? Ka labaadna inay leedahay, ka saddexaadna inay leedahay. Sayniska hadda markii psychology loo baaran, cilmi nafsiga markii la fiiriyana, waxaa soo baxday 75 ilmaha noloshiisa cidda maaragtay gacanta ku haysa inay hooyada inay tahay. Saa daraaddeed idinka ayaa muhiim aha, aabbayowga hooyooyinka ayaa kasii muhiimsan. Labada waa muhiim. Marka maadaama dowrkii hooyada uu joogo, waxoogaa badbaado fiican ayaa jirta.
Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.